الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون. مثل الجنة، jannadii sifadeeda, allatii jannadoo wucida almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqay loo ballan qaaday. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihaa, jannadaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal. Ukuluhaa, jannadaa midhaheedu, daa'imun mid joogtaa wey. Wa dilluhaa, hooskeeduna kadaalika saasoo kale weeyo, qoraximo nasakhayso. Tilka taas Cuqba aladiina kuwa cidhibtoodii weeye ittaqow Ilaahay ka baqay. Wa cuqbalkaafiriina, gaalada cidhibtooduna annaaru naar weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu tilmaamayaa dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqay mansilka iyo meesha wanaagsan oo ay leeyihiin buu Ilaahay tilmaamaya. Waa jannada hoosteeda webiyaalkaasi ay qulqulahayaan, miraheeda ayna dhammaanayn, hooskeeduna marna uuna zuulayn. Hooskan adduunyada waa la yaqaanayo, qorax baa zuulisa, laakiin ayadoo hooskeedu waxaa weeye wadiluhaa daa'im, joogta wey. Mathalu ljannati, jannadii sifadeeda, sifada qariibka oo la yaabka ah oo jannadu ay leedaho, sidii mahmaahdii oo kalea, sidii mahmaahdii oo kaleeta ah, wax lala yaabo qariiba ah. Allatii jannadoo wucida almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqay loo yaboohay. Tajri, mubtadaha khabarkiisu waa tajri min taxtiha alanhaar. Waa xadfan yahana waa la yidhaahdaa marmarka qaaroo bacdu almufasiriin waxay icraabaan mathalu ljannati allatii wucida almuttaquuna fii maa yutlaa calaykum buu ku dhex jiraa. Sifadeedu fii maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akrinayuu ku dhex jiraa. Oo maxay yihiin waxa laydinku dul akrinaya? Waa kan tajri min taxtiha alanhaar, ama tajri min taxtiha alanhaaru baaba khabarkii aba. Mathalu ljannati, jannadii sifadeeda, allatii jannadoo wucida almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqay loo ballan qaaday. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Ukuluhaa, jannadaa miraheedu daa'imun wey, marna go'i mahayaan. Wadiluhaa, hooskeeduna kadaalika isna waa daa'im. Tilka taasi Cuqba aladiina kuwa ciribtoodii weeye ittaqow Ilaahay ka baqay, kuwa muttaqiinta ah halkaabaa u dambaynaysa. Wa cuqbalkaafiriina, gaalada ciribtooduna annaaru naar wey. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay oo Yuhuudda iyo Nasaarada, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa kii unsila ilayka adiga laguu dejiyey bay ku farxayaan. Wa min alaxsaabi, xisbiyadii kuwii kitaabka loo dejiyey ka mid ahaa, man baa ka mida yunkiru inkiraya bacdahu qur-aanka qaarkiis. Qul waxaa u tidhaahdaa kuwaa inkiraya: innamaa umirtu aniga waxaa lay amray an acbudallaaha Allah inaan caabudo, walaa ushrika bihi bilaahi ilaahna aana u shariig yeelin. Ilayhi asaga on baan adcuu dadka ugu yeerayaa, wa ilayhi asaga on baa ma'aabi aniga noqodkayguna ahaado. Wuxuu le Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waladiina aataynaahum alkitaab, kuwa kitaabka aan siino oo Yuhuudda iyo Nasaarada qaybtooda soo islaamtay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam rumaysay, ama nasaarada ha ahaadeen ama Yuhuudda ha ahaadeen, kuwooda soo islaamay, yafraxuuna bimaa unsila ilayka, waxa lagugu soo dejiyey way ku farxayaan, leanna waxay arkayaan inuu kitaabkoodii wixii uu sheegayo uu yahay wixii kitaabkoodii sheegayay.
Inuu yahay bay arkayaan. Idan marka waa ku faraxsan yihiin waxa lagugu soo dejiyey. Waa muslimiintii ahlu kitaabka xaggooda ka timid ee Yuhuudda iyo Nasaarada. Wa min alaxsaabi, xisbiyadiina man baa ka mida. Axsaabta waxaa loo jeedaa isla ahlu kitaabkan kuwooda gaalada ah. Waa ka isla ahlu kitaabkan kuwooda gaalada ah baa loo jeedaa. Wa min alaxsaabi, xisbiyadii kuwa isbahaystay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam colaadiisa isku bahaystay, aladiina taxasabuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa min alaxsaabi, xisbiyadii man baa ka mida yunkiru inkiraya bacdahu bacda maa unzila ilayk, bacdahu bacda maa unzila ilayk, waxyaabaha lagugu soo dejiyey qaarkood kuwa inkiraya. Ma wada inkirayaan. Maalan ba qur-aanka qisaskiisa oo kale, qur-aanka qisaskiisa iyo maxaan ku odhahay axkaamta qaybo ka mida ma diidana, laakiin si gaara inta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa sheegaysa kaa lama tusi karo, ayaga way diidan yihin, waayo waa ahlu kitaabka kuwooda gaalada. Wa min alaxsaabi buu ka mid yahay man dad yunkiru inkirahayo bacdahu bacda maa unzila ilayk, wixii lagugu soo dejiyey qayb ka mida. Qul waxaa tiraa kuwa munkiriinta ah, horta bal waxaad inkiraysaan dhegaysta, innamaa umirtu aniga an acbudallaha baa lay faray, Allah inaan caabudo, walaa ushrika bihi, ilaahna aana u shariik yeelin. Ilayhi alla intii ka abaan adcuu dadka ugu yeeraya, wa ilayhi alla intii ka abuu ma'aabi noqodkayga ahaaday. Marka muxuu yahay inkaarkiinu? Intaa maxaa igu inkiraysaa? Inaan Ilaahay keligii caabudo, aana u shariik yeelin, Ilaahay dadka inaan ugu yeero, noqodkayga iyo maxaanku dhaha marjicayguna Allah subxaana wa tacaala uu yahay. Marka inkaarkiinu macno ma law, falaa macnaa liinkaarikum. Waa ka inkaarkiina qur-aanka aniga laygu soo jaa inkiraysaan, falaa macnaa lahu. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa umirtu aniga waxaa lay amray an acbud Allah, Allah inaan caabudo, walaa ushriku bihi bilaahi, Ilaahay aanan la wadaajin shay. Ilayhi alla intii ka abaan adcuu dadka ugu yeerayaa, wa ilayhi alla intii ka abuu ma'aabi noqodkaygu ahaa. Wakadalika anzalnaahu xukman carabiyan. Wakadalika sidaasoo kale, kamaa wakadalika kamaa unzilat alkutubu cala alrusuli bilugaatiha. Wakadalika kamaa unzilat alkutubu, kutubtii sidii loo dejiyee, cala arusuli bilugaatiha, sidii rusushii kaa horraysaba kutubta luqadahooda loogu soo dejiyey, yaan anzalnaahu qur-aanka dejinnay, xukman xaalada uu yahay xikmad, xukumkoo carabiyan luqada carabiga lagu turjumayo. Maxay kugu inkirayaan oo ay kuu leeyihiin nebiyadii horeba kutubahoodu luqatulcajam baa lagu soo dejiyey, adiga maxay tahay carabigu? Dee ayagaba luqadoodaan ugu soo dejinnay, adigana luqadaadii baan kugu soo dejinnay. Ayib, wakadalika kamaa unzilat ilkutubu, sidii kutubtii loo soo dejiyey, cala arusuli biluqaatiha, rusushii adiga kaa horreeyey sidii kutubta luqadahoodii loogu soo dejiyey, yaan anzalnaahu qur'aanka adiga kugu dejinay xukman xikmad xaalada uu yahay, ama xukman xaakiman bayna annaasi xaaluu yahay, dadka mid kala xukumaya, xukumkoo carabiyan luqadda carabiga loo nisbeeyo, afka carabiga lagu maxaanku dhahay aqrinayo oo lagu soo dejiyey. Walain ittabacta haddaad raacdid nabiyow ahwaa'ahum, kuwaasi waxyaabaha ay jecel yihiin hawayaalkooda haddaad raacdid, min bacdi maa jaa'aka, waxa kuu yimid bacdigoodoo min alcilmi ah, maa laka kuma sugna min allaahi alle xaggii min weliyin mid arrinkaaga tawaliya, walaa waaqin mid ku ilaaliyaana kuma sugna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa naftiisa waxaa lagu kicinayaa iyo dadka saamiciinta ee qur-aankaba dhegaysanaya cala athabaat fii diin illaah, inay diinka Ilaahay ku sugnaadaan. Markaasaa waa hanjabaad weyn oo khatar ah. Waa ka haddii aad raacdid kuwaa hawadooda iyo waxyaabaha ay dalbanayaan. Waxaa ka mid ah nabiga inay leeyihiin calayhi salaatu wasalaam, ilaahyada aan miilaysanno, ilaahaagana ayaan aan caabudno, annagoo wada jirnaa, annaga ilaahyadanana ayaa nala caabud, si haddii khayr ay leeyihiin ilaahyaduna aysan kuu dhaafin, haddii ilaahaagu khayr leeyahana annaga uusan noo dhaafin. Markaasaa Ilaahay leeyahay kuwa haddaa hawayaalkooda raacdid, cilmigaa kuu yimid bacdigeed.
Ilaahay agtiisa wax hiila ka heli maysa. Waa kaas. Macnaha athabaat cala addiin baa lagu kicinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga hadda thabaatkiisa waa la og yahay. Waa kaas. Waxaa loola jeedaa ummadda baa lagu dhiiri gelinaya. Hadalku halkaasuu u dhacayaa nabiga inuu haabit yahay, dee heer buu ka joogaa xagga sugnaanta. Walain itabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, kuwa hawayaalkooda, min bacdi maa jaa'aka, wixii kuu yimid bacdigeedoo min alcilmi ah, maa laka, kuma sugna, min allaahi, alle xaggi, min weliyin, mid arrinkaaga tawaliye heli maysa, walaa waaqin, mid ku ilaaliyo oo cuqubada ilaahay kaa ilaaliyana ma helaysa. Walaqad arsalnaa rusulan baan dirnay min qablika, adiga rusushoo min qablika, adiga kaa horreeyey. Wajacalnaa lahum, rusushaa waxaan u yeelnay, aswaajan, reero iyo xaasas, iyo wadurriyatan, ubad. Wamaa kaana lirasuulina, uma ahaanin, an yaatiya biaayatin, inuu la yimaado, ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa maahane. Walikulli ajalin, muddo kastana, kitaabun baa u sugnaaday. Yamxullaahu, alla wuu tiraa, maa yashaau, wuxuu doono, wayuhbitu, ilaahay waa sugaa, maa yashaau. Wacindahu, ilaahay agtiisuu ahaaday, umulkitaabi, kitaabka asalkiisuna alla agtiisa ayuu ahaaday. Arrimo waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhaliilayeen, oo dee nabigu wuu reero badnaa. Waxay leeyihiin, ninkani hadduu risaalo ilaahay wado, dumarkan baaba mashquuliye, masagaa firaaqahayay leeyihin, dumarkan baaba mashquuliye, firaaqa ma hayee. Waxay kaloo nabiga weydiin jireen aayado iyo waxyaaba iyagu ay hindiseen oo ikhtiraaceen, lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Waxay kaloo ku dhaliili jireen, qur-aankan la nasakhayaa muxuu yahay, oo ayaam aayadaa la soo dejinaya, bacda muddatin aayadihii waa la kor yeelaya, haddana aayado kalea la keenaya. Intii baa ilaahay ka jawaabaya. Laqad arsalnaa rusulan baan dirnay, rusushoo min qablika, adiga kaa horreeyey. Wajacalnaa lahum, rusushaa, aswaajan iyo waduriyatan baan u yeelnay. Maxay adiga kuugu dhaliilaya? Bal rususha qaybo ka mida boqolaal reer bay lahay, boqolaal reer bay lahay. Adiga waaba wax yaroo firakutirisoo koobane. Marka adiga maxay gaar kuugu dhaliilayaan? Rusushii adiga kaa horreeyaba wajacalnaa lahum aswaajan waduriyatan baan u yeelnay. Wamaa kaana lirasuulina, uma ahaanin, an ya'tiya biaayatin, inuu la yimaado, ilaa biidni illaahi maahan. Dee aayadaha ay codsanayaanna ogolaansho ilaahay maahane, nebi la imaan karaaba ma jiraba. Rasuul adiga kaa horreeyey iyo adiga midkiinna aayad la imaansho shaqadiisa maaha, ogolaansho ilaahay unbay ku xidhanta. Taana waa laga jawaabaya. Wamaa kaana lirasuulin, uma ahaanin, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin ilaa biidni illaahi, ilaahay ogolaanshihiisa iyo idankiisa maahan. Likulli nasakhina waa kan aayadaha la nasakhayo oo hadba xukm la keenayo. Likulli ajalin, muddo kasta, kitaabun bay leedahay, maktuub, wax la qoray oo ummaddeeda ummaddaa lagu waajib yeelay. Yamxullaahu, ilaah baa tira, maa yashaau, wuxuu doono, wayuhbitu, ilaahay waa sugaa, maa yashaau, waxa uu tiray beddelkooda, maa yashaau buu sugaa. Wacindahuna waxaa ahday umulkitaabi. Maxaad u bushinaysaan oo u caaridaysaan aayadahan intay la soo dejiyo haddana la nasakhayo? Muddo kasta waxay leedahay xukm ilaahay ugu talagalay. Ummaddan waxaa lagu miihaaliyaa inay tahay qof jiran oo kale, qof jiran oo la daaweynayo. Soo qofka jiran daawadiisu heerar ma soo marto. Marka hore dawa lagu bilaabaa, muddo hadduu dawadaa qaato waa laga beddelaa, mid kalaa la siiya. Muddo hadduu qaato waxaa dhici karta in laga bedelo, ugu dambaynta in la yidhahda ciribtir. Dadkan saasoo kale weeye. Xilliba waxaa jidha axkaam ay u baahan yihiin oo xilligaa ku munaasaba. Adiguba hadda waad og tahay xilliga colaadda, dagaalka marka lagu jiro oo jihaadka gaalada foodda laysdaro, salaadda qaabka loo tukanayo iyo marka nabadda la yahay qaabka loo tukanayo ma isku midba? Maya. Xilligaa dagaalka ilaahay wuxuu jideeyey axkaam iyo salaadda qaab ku munaasaba, xilliga nabadgelyadana qaab ku munaasaba. Wakadaalika maraaxisha bani aadamka uu marahayo, marxalo kastaba xugum ku munaasaba ilahay u jideeyey, ilaa ugu dambayntii xugum xilli walba la socon kara, zaman walba iyo dad walboo yimaada iyo xilli kastoo jira, ilaa ugu dambayntii maxaanku idhahay ee la dejiyey xukumkii kama dambaysta ahaa. Marka ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahy likulli ajalin, muddo kasta, kitaabun baa u sugnaaday, macnaha maktuub oo ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu sida ay keentay ah, Oo xilligaa ku munaasaba. Yamxullaahu, Alla wuu tiraa, maa yashaau, wuxuu doono. Wayuhbitu, Ilaahay waa sugaa, maa yashaau, wuxuu doonana waa sugaa. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, umulkitaabi, kitaabkaas, likulli ajalin kitaabun, taas kitaabkaa oo dhan ka la tiray iyo midka la keenayo iyo kulli asalkoodu Ilahay agtii buu yaalla. Waa ka ummulkitaab, waa loox maxfuudka, kulli halkaasay ku wada qoran yihin. Wa cindahu, Alla agtiisuu ahaaday, ummulkitaabi. Waimaa nuriyannaka, haddaan ku tusno nabiyow, bacda aladii, midkii qaarkiisa, naciduhum, aanu u ballan qaadaynay, waxaannu u yaboohaynay oo u ballan qaadaynay qaybo ka mid a haddaan ku tusno, ow amase natawafayannaka, aan ku oofsanno, fa innamaa calayka, adiga waxaa ahaaday korkaaga, albalaaqu, gaarsiin on baa korkaaga ahaatay. Wa calaynaa, annaga korkeennana, alxisaabu baa ahaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu leeyahy, waa kaas, si kastoo xaalku u ahaado, ama intaa nooshahay kuwan ha laga aarsado, ha la ciqaabo, ama iyadoon laga aarsan aan ku oofsanne, mar kasta waa la ciqaabaya, waa laga aarsanaya. Adiga xilkaaguna waxa weeye fariinta inaad gudatid kaliya. Fa innamaa calayka albalaaq, la xisaabtankoodu annaga oon buu ahaaday korkeena. Waimaa nuriyannaka, haddaan ku tusno, bacda aladii, midkii qaarkiisa, naciduhum, aan u yaboohayno kuwan gaalada ah, ow amase yani haddaan ku tusno waa fadaaka, ow natawafayannaka, amba haddaan ku oofsanno annagoon ku tusin oo aan la ciqaabinoo kuwan aan la qaban, fa innamaa calayka, adiga korkaaga on buu ahaaday, albalaaqu, gaarsiinta. Fa innamaa calayka, adiga korkaaga waxaa ahaaday, albalaaqu, gaarsiin on ba ahaatay. Waa kaas. Wa calaynaa, annagoo korkeennana, alxisaabu baa ahaaday. Awalam yarow, miyaynan arkayn, anna annagu naati larda, dhulka inaan u imaanayno, nanqusuhaa, xaalada aan nuqsaaminayno, min atraafihaa, cirifyadeeda aan ka nuqsaaminayno. Wallaahu, Ilaahay baa, yaxkumu, xukumaa, laa mucaqiba, mid ka daba tagaa, lixukmihi, Ilaahay xukumkiisa ka daba tago oo buriyaan mawjuud mah. Wahuwa Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegayo. Wuxuu leey Ilaahay jalla wacalaa: awalam yarow, kuwan kaafiriinta miyayna u jeedin dhulkoodii maalinba qayb in la jarahayo, maalinba qayb laga soo qabsanayo, maalinba meel laga furanayo oo ciiddu ay ku soo yaraanayso? Waa ka ama kuwan kaliya maaha, sideedaba adduunka qolo kasta oo ballaaran, qolo kasta oo ballaaran way soo yaryaraataa dhulkeeda, hadba cirif, hadba cirif, hadba cirif. Dowladdan Ingiriiska waxaa la yihahdaa xilli waxaa soo maray calankeeda aan qoraxda u dhicin sidiisaba, gebigiisaba, gebigiisaba xilli aan qoraxda u dhicin. Hadday meel qoraxda uga dhacdo, meel oon qoraxda ka dhicin buu ka taagan yahay. Yani aad bay dalka u gumaystay Ingiriisku oo iskugu ballaariyey cirifka cirif, cirifka cirif. De Ilaahay wuu soo nuqsaamiyey, wuu soo yareeyey, wuu soo aruuray, meesha oo maanta uu joogo isugu yimi. Waa ka reer Faris iyo reer Ruum see bay carrada u haysan jireen Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixinayay, kadibna dhulkoodii sida loo jarjarahayo maalinba meel looga qabsanayay, in yar baa lagu soo reebay, qaarkoodna waaba la baabi'iyeba. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay: awalam yarow, miyaynan arkayn, anna annagu na'ti larda, ardadii inaan u imaanayno, nanqusuhaa, xaalada aan nuqsaaminayno, min atraafihaa, cirifyadeeda aan ka soo nuqsaaminayno. Wallaahu, Ilaah baa, yaxkumu, xukumaa, xukumka Ilaah baa iska leh. Laa mucaqiba, mid ka daba taga, lixukmihi, Ilaahay xukumkiisa mid la cirbiya ee ka daba tagoo buriya mawjuud ma aha. Wahuwa Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegayo. Waa kaas. Waqad makara aladiina, kuwii baa hagarsaday, min qablihim, kuwaan ka horreeyey. Falilaahi, Alla unbuu u sugnaaday, almakru, hagarsigu, jamiican, dhammaan xaaluu yahay. Yaclamu, Alla waa og yahay, maa tagsibu, waxay kasabto, kullu nafsin, naf kulligeed. Waseyaclamu lkaafiru, waxay ogaan doonaan, liman, qofkeebuu u sugnaaday, cuqba daari, daarta aakhiro cidhibteed, daarta adduunyo cidhibteeda wanaagsan yaa iskale bay ogaan doonaan. Wayaquulu aladiina, kuwiina waxay leeyihiin, kafaruu, kufriyey, lasta, ma tihid, Nabi Muxamedow, mursalan, ku la diray. Qul, waxaad tidhaahdaa, kafaa bilaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, mid maraga xaggii Ilaahay baa ku filan, beynii, aniga, iyo baynakum, adinka dhexdeennana marag ka ah. Waman baa ku filan, cindahu, agtiisa, cilmulkitaabi u ahaaday. Ahlu kitaabka cilmiga lihina aniga risaaladeeda way ka mara kacayaan ee mu'miniinta. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waqad makara aladiina, kuwii baa hagarsaday, min qablihim, kuwaan ka horreeyey.
Ummadihii bay hagarsadeen, waa ka diinkii bay hagarsadeen. Hagarsigoodu muxuu tarayaa? Falilaahi, Ilaah onbaa iska leh, Alla on buu u sugnaaday, almakru, hagarsigu, jamiican, dhammaan xoolihi. Waa ka makriga Ilahay baa iska leh. Maxaa yeelay siduu u leeyahay fiiri: yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa tagsibu kullu nafs. Labada qof oo maxaanku idhahay makriga isku maleegaysa, qofka aqoonta badan ee xogtaada haya, tilaabo kastoo aad qaadid ka warqaba, ka unba adkaanaya. Marka Ilaahay qof walbaa waxuu samaynaya wuu og yahay, adinkuna waxaa ogtihinba male. Marka makriga Ilaah baa iskale, koodu waxa mahaw fii jaanibi makrillahi markii loo fiiriyo. Waa ka waqad makara aladiina, kuwii baa hagarsaday, min qablihim, kuwaan ka horreeyey. Falilaahi, Ilaah buu u sug, yacni makrigoodu markii makriga Alla loo fiiriyo kala makrin oo kale wey. Falilaahi, Alla u sugnaaday, almakru, hagarsigu, jamiican, dhammaan xaalu yahay. Yaclamu, Alla waa og yahay, maa tagsibu, waxay kasabto, kullu nafsi, naf kulligeed. Wasayaclamu lkaafiru, midka kufriyey wuxuu ogaan doonaa, limankeebay u sugnaatay cuqba daari, daartan adduunyo cidhibteeda wanaagsan yaa iskale buu ogaan doonaa jawaabteeda, su-aashaas jawaabteeda ogaan doonaa. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahaan, kafaruu, kufriyey, nabiga waxay ku yidhahdaan, lasta mursala, saasay ku yidhaahdaan. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, kafaa bilaahi, Ilaah baa ku filan, shahiidan min shahiidin, xagga markhaatiga Ilaahay baa ku filan, beynii, aniga, iyo wa baynakum, adinka dhexdeenna. Ilaah baa markhaati noogu filan. Aniga inaan rasuul ahay Ilaahay baa ii maraga, adinku marag la kaalee. Wamanna waa ku filan yahay, cindahu, agtiisa, cilmulkitaabi uu ahaaday, dadka ahlu kitaabka ah ee kutubihii hore cilmigooda haya, kuwaasina markhaati waa ku filan yihiin intooda mu'miniinta ee islaamay. Nabiga nebinimadiisa way ka marakacayaan, lianna tilmaamihiisii kutubtooda ayay ku qoran yihiin. Suuratu Ibraahiim makiyatun 52 aaya, waa suurad maki ah, 52 aayadood. Aliflaam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xuruftaa wuxuu uga jeedo Ilaahay isagaa og. Kitaabun haadaa kani kitaabun, kitaab wey. Kitaabku anzalna, macnaa suuraddan, kitaabun haadaa kani kitaabun, kitaab wey. Kitaabku anzalnaahu ilayka, adiga aan kuu dejinnay. Maxaan kuugu dejinnay? Litukhrija annaasa, dadka inaad saartidee, min adulumaati, mugdiyada aad ka saartidee, ila nuuri, iftiinka aad u saartid. Mugdiyada faraha badan ee dalaalka iyo shirkiyaadka kala duwan oo faraha badan inaad ka saartidee halka iftiinka kaliya ee iimaanka iyo hanuunka aad u saartid, biidni rabbihimna aad ugu saartid Rabbigood idankiisa iyo fududayntiisa, taysiirka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaa siraadilcasiizi aad u saartid, allihii ciziga lahaa waddadiisa, alxamiidi la mahdiyey, Allaahi siraadillaahi aad u saartid, alladii ilaahu lahu, asaga uu u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, ardada waxa ku sugan. Waweylun, halaag yaa lilkaafiriina, gaalada u sugnaaday, halaagoo min cadaabin shadiidin ku bayaansan, cadaab daran ku bayaansan oo ku cad. Aladiina kuwa yastaxibuuna doorta alxayaata adunyaa, nolosha adduunyo, cala alaakhirati, aakhire ka doorta, oo wayasuduuna can sabiilillaahina ka jeesta, oo wayabquuna haa, waddada Ilaahay dalba, ciwajan, qallooc u dalba. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi bay ku jiraan, dalaalkoo baciidin, fog oo xaqa ka fog. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: kitaabun haada kani kitaabun wey, kitaabku anzalnaahu ilayka, adiga aan kuu dejinnay. Waxaan kuugu dejinnana waa xikmaddan, litukhrija annaasa, dadka inaad saartid oo min adulumaati, mugdiyada aad ka saartid, ila nuuri, iftiinka aad u saartid, biidni rabbihimna aad ugu saartid, Rabbigood idankiisa iyo taysiirkiisa, fududaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani Ilaahay baa fududaynaya saaridda aad saaraysid, waa idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa siraadilcasiizi aad u saartid, waa kaas nuurkaa laga bedelaya, allihii ciziga lahaa waddadiisa, alxamiidi almaxmuudi la mahadinayay. Waa kaas Allaahi ah casiiskaasi, Allaahi ah casiiskaasi, alladii ilaahu lahu, asaga uu u sugnaaday. Waa kaas maa fi samaawaati, Allaahida waxaa lagu bayaaminaya haddii la jaro casiiska.
Allaahi ah casiiskaasi, alladii ilaahu lahu asaga uu u sugnaaday maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugnaa, iyo wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugnaa. Wa weylun, halaag lilkaafiriina buu u sugnaaday, halaagoo min cadaabin ah, cadaabkoo shadiidin daran, halaag oo halka cadaab shadiid ah kaafiriinta iska leh. Aladiina kuwa yastaxibuuna doorta alxayaata adunyaa, nolosha adduunyada, cala alaakhirati ka doorta, wayasuduuna jeesta can sabiilillaahi, ama wayasuduuna dadka hor istaagoo can sabiilillahi ka hor istaaga, wayabquuna dalba haa waddada Ilaahay ciwajan qallooc u dalba, ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku dhex jiraan, dalaalkoo baciidin fog. Wamaa arsalnaa ma annaa dirin min rasuulin, rasuul ma annaa dirin, ilaa bilisaani qowmihi xaaluu ku dheehan yahay maahane qoomkiisa luqadooda, ilaa bilisaani qowmihi xaaluu ku hadlahaya maahane, mutakaliman xaaluu yahay midkii hadlahaya maahane, bilisaani qowmihi ku hadlahaya. Maxaan sidaa ugu dirnay? Liyubayina lahum, inuu u caddeeyo waxa loo soo dejiyey, oo fa yudilu llaahu, markaa Ilaahay uu baadiyeeyo, man yashaau ciduu doono, wayahdii Alla uu hanuuniyo man yashaau ciduu doono, wahuwa Ilaahay alcasiizu midkii cizila weeyo, alxakiimu xikmad u saaxiiba. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuul aan soo dirnay ma jiro ilaa bilisaani qowmi baa lagu soo dira, leanna si kale u fahmi maayaan rusushu, yacni dadku waxa nabigaana uu sido iyo risaaladan wuxuu ku fahmayaa luqadiisa in loogu sheego. Meeshaas marka waxaa la leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qoomkiisu waa ummadda oo dhan wey, waa basharkoo dhan, basharkoo dhanna isku luqa maaha. Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi. Haddii la yidhaha marka intaasoo luqo qur-aanka lagu soo kala dejiyo, suurtagal ma noqoteen. Laba on mid, in makhluuqa nabiga loo diray oo dhan luqadahooda qur-aanka lagu soo wada dejiyo, iyo qolo on ka mida luqadood in lagu dejiyo, labada on mooye wax kale ma suurtoobaan. In qolo walba luqadeeda qur-aanka lagu soo dejiyo, intaas oo luqo qur-aanka lagu akhrinayo, waxay keenaysaa ikhtilaaf iyo fahamkii in laysku khilaafo. Luqadihii isku balaaqo maaha, isku cibaaro iyo isku qaab wax u sheegi mayaan. Macaanidii qur-aanka kariimka macaanidiisii oo intaa oo luqo ku kala socota culays badan baa ka imaanaya. Xikmadda Ilaahay waxay keentay hal luqa in lagu soo dejiyo, luqadaasna laga dhigo luqadda carabiga, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam bay-ada iyo meeshaa laga soo bixiyey dadka ku nooli oo marka koowaadba iimaanka iyo diinta ka qaadanaya ay carab ahaayeen. Waa kaas. Kadib markaa dadkaasi qur-aankii ha turjumeen, risaaladii ha turjumeen, ummadihii kale luqadooda ha ugu turjumeen. Waa ficlan sida dhacdayba, saxaabadii iyo taabiciintii baa caalamka diinta gaarsiiyey. Waa kaas, iyagoo dadka kale luqadahooda ugu turjumayo diintii ku gaarsiinaya. Laakiin xikmadda Ilaahay sidan bay keentay luqada carabiga kitaabkan in lagu dejiyo, maadaama luqado badan aan lagu soo wada dejin karin, si qoladii markaa koowaad ee nabigu laga soo dhex saaray ay u fahmaan diinta, kadibna iyagu ummadda inteeda kale ay u gaarsiiyaan. Wamaa arsalnaa ma anaa dirin min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi xaaluu ku hadlaya maahane qoomkiisa luqadooda. Liyubayina lahum, waxaan luqadaa ugu dirnay liyubayina lahum, qoomka inuu u caddeeyo waxa lala soo diray, oo fayudilullahu, kolkaasaa Ilaahay baadiyeynayaa man yashaau ciduu doono. Ma jidha cid ku marmarsiyoon karta luqadda diintu ku soo degtay baana fahmayn, waxaaba lagu soo dejiyey adiga luqadaadii. Marka dadka Ilaahay baadiyeynaya waa kuwama? Waa kuwii ayagu doortay baadida wey, oo wax sababa iyo wax marmarsiyo aan haysan. Fayudilullahu, Ilaahay wuu baadiyeynayaa man yashaau ciduu doono oo Ilaahay uu ka arko inay doorteen baadida. Wayahdii Alla waa hanuuniyaa man yashaau ciduu doono oo hidaayada doorta. Qolo walba waxay doorataa Ilahay ku gacan qabanaya, waxay doorato baa Ilahay ku gacan qabanaya. Waa ka wahuwa Ilaahay alcasiizu midkii cizila weeyo, alxakiimu xikmadu saaxiiba. Walaqad arsalnaa Muusaa baan dirnay buu leeya Ilaahay jalla wacalaa, biaayaatinaa xaalada uu ku dheehan yahay baan dirnay, aayadaheennii sagaalka ahaa. Waa kaas. An akhrij baan la dirnay, bixi qowmaka qoomkaaga, min adulumaati ka bixiyo, ila nuuri iftiinka u bixi. Wadakirhum qoomka waani biayaamillaahi, Ilaahay maalmihiisa iyo dhacdooyinkiisa ku waani. Inna fii daalika adiga kaas La aayaatin baa ku sugnaaday likulli sabbaarin, mid samir badan kulligiibuu ugu sugnaadoo shakuurin, shukrin badan. Ayib, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahy: walaqad arsal, rusushii Ilaahay soo diray ee mid walba Ilaahay uu yidhi bilisaani qowmihi baan ku soo dirnay, qaybo ka mida baa la sheegayaa. Nebi Muuse ka mida rususha Ilaahay soo diray oo qoomkooda luqadooda uu ku soo diray. Walaqad arsalnaa Muusa baan dirnay, biaayaatinaa xal uu ku dheehan yahay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. An akhrij baan la dirnay. Waqulnaa lahu, waxaan u nidhi, an akhrij qowmaka, qoomkaaga bixi, min adulumaati ka bixi mugdiyada, ila nuuri, iftiinka u bixi. Wadakirhum, qoomka waani, biayaamillaahi ku waani Ilaahay maalmihiisa. Ayaamillahi maxaa laga wadaa? Waqaa'icda iyo dhacdooyinka ummadihii hore ku dhacay, waxyaalihii cajaa'ibaadkaha oo ama nicmooyinka gaarkaha Ilaahay ugu nicmeeyey qolo, ama cuquubada Ilaahay jalla wacalaa uu saaray qolo, taa ku waani, war taa ku waana qaata dheh. Wadakirhum, waani, biayaamillaahi, Ilaahay maalmihiisa, dhacdooyinkiisa. Waa kaas. Ama ha ahaadeen ayaamtaasi dhacdooyin oo nicam iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye qolo, ama cuquubo lagu qabtay. Waa kaas. Inna fii daalika, adiga kaas ayaamtaas, la aayaatin baa ku sugnaaday, likulli sabbaarin buu ugu sugnaaday, mid samir badan kulligii, sabbaarkoo shakuurin, shukrin badan. Waid waqti ka sheekee, Nebi Moxamedoo, qaala Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi uu u yidhi: udkuruu, qoomkaygow, nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisa xusa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey. Waa ka calaykumta waxaa lagu tacallujinayaa nicmatallaahi haddii nicmayn lagu fasiro incaam ah, haddaan incaam lagu fasirina waa laga sifaynaya. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, qaala Muusa, Nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi, qoomkiisa uu u yidhi: udkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisoo, calaykum uu idiin nicmeeyey, ama Ilaahay nicmadiisa, nicmadaasoo calaykum korkiinna ahaatay. Id waqtina uu idiin nicmeeyey, anjaakum, Ilaahay uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaalay idinku mayracayaan, suu'al cadaabi, cadaabka midkiisa xun, ay idinku celcelinayaan sidii xoolo la mayracayo oo hameenkii intayna xerada gelin fiidka hore meelaha lagu soo celcelinayo la daajinayo kale, oo wayudabbixuuna, ay gowracayaan, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, ay baaqi yeelayaan oo ka tegahayaan, nisaa'akum, haweenkiinna. Wa fii daalikum, adinka kaas, yacnii badbaadadaa laydi badbaadiyey, balaa'un, imtixaan baa ku sugan. Ama wa fii daalikum, adinka kaa ciqaabkaas oo Fircoon iyo qoomkiisu ay ku ciqaabayeen, balaa'un, imtixaan baa ku sugan, balahoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, balahoo cadiimun, weyn. Waid waqtina xusa, waid waqtina xusa, ta'adana rabbukum, Rabbigiin uu iclaamiyey, lain shakartum, wallaahi iyo haddaad shukrisaan, laasiidanakum, waa idiin kordhinaya shukriga, yani nicamtaa idiin kordhinaya. Walain kafartum, haddaad kufrisaanna, ina cadaabii la shadiid, waa laydin ciqaabaya xataa lama leh, cadaabkaygu waa daran yahay isjiraa la leeyahay, waa loo sarbeebaya. Wuxuu leey Ilaahi jalla wacalaa: waid waqti ka sheekaynaya Muxamedoo, qaala Muusa uu yidhi liqowmihi: udkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisa oo calaykum uu idiin nicmeeyey, id waqti uu idiin nicmeeyey, an ja'akum, Ilaahay uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiinayaan ama xaalay idinku mayracayaan, waa kaas, suu'al cadaabi, cadaabka midkiisa xun, oo wayudabbixuuna, ay gowracayaan, abnaa'akum, wiilashiina, raggay laynayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinnana ay ka sheexayaan oo ay ka xishoonayaan dilkooda. Wa fii daalikum, adinka kaa la soo sheego cadaabkaas, balaa'un, imtixaan baa ku sugan. Ama wa fii daalikum, adinka kaa badbaadadaas iyo laydi badbaadiyey, balaa'un, nicmaa ku sugan, nicmo. Waa kaas. Nicmadana waa lagu fasiraa balaa'unta. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Sharti iyo khayrka labaduba balo wey, waa laisku imtixaanaa. Balahaasoo min rabbikum, Rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, balahu cadiimun, weyn. Waid waqtina xusa, waid waqtina xusa, qoomkaygow. Waa kaas.
Nicmatallaahi baa lagu cadfaya. Waid nicmatallaahi xusa, waid waqtina xusa, ta'adana rabbukum, Rabbigiin u iclaamiyey. Muxuu iclaamiyey? Lain shakartum, haddaad shukrisaan, la asiidannakum, nicmada waa idiin kordhinaya. Waa kaas. Shukrigu nicmada aad haysatayna wuu kuu xirahayaa, nicmada aada haysanna wuu kuu soo ugaarhayaa. Waa kaas. Qayd lmawjuud wa sayd lmafquud baa layihahda. Wixii aa haysatana xarig buu u yahay, nicmadii aa haysatay kaa zuuli mayso, mid kaleetoo ziyaadaana Ilahay wuu kugu siinaya. Waa kaas. Wala in kafartum, haddaa kufrisaanna, ina cadaabii, sidii la yidhi fiiri, haddaa shukrisaan waa laydii kordhinayaaba, laakiin haddaa kufrisaan waa laydii cadaabaya lama odhan. Cadaabkaygu waa daran yahay, isjira. Waa kaas. Wala in kafartum, haddaad kufrisaan, ina cadaabii, cadaabkaygu, la shadiidun, mid daran wey. Adduunyadana nicmadii baa laydinka qaadanaya, aakhirana waa laydin ciqaabaya. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaa kufrisaan qoomkaygow, antum adinka iyo waman dadka fil ardi ardada ku sugnaaday, jamiican dhammaan xaalada aad tihiin, fa in Allaha Ilaahay haniyun, midkii ka deeqtoon weeye shukrigiinna iyo iimaankiina, xamiidun, Ilaahay kula mahadiyo weeye. Shukrigiinnu Ilahay waxba tari maayo, kufrigiinnuna Ilahay waxba ka dhibi maayo. Haddaa kufrisaanna adinka idii daranta, haddaa shukrisaanna adinka idii anfacaysa wey. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaa kufrisaan reer Bani Israa'iilow, antum adinka iyo waman dad fil ardi ku sugnaaday, jamiican dhammaan xaalaatihiin, fa in Allaha Ilaahay lahaniyun, midkii ka maarmo wey shukrigiin, Ilahay waa ka deeqtoomay, uma baahna, xamiidun, Ilaahay kula mahadiyo wey. Alam ya'tikum, miyuuna idiin imaan, naba'u ladiina, kuwii warkooda, min qablikum, adinka idinka horreeyey, qawmi Nuuxin iyo wacaadin iyo wathamuuda, warkoodii miyuuna idiin imaan, iyo waladiina naba'u ladiina, kuwii warkooda, min bacdihim, kuwaa ka dambeeyey, laa yaclamuhum, kuwaas ma oga, ila Allahu, Allah mooye. Jaa'athum, kuwaa waxaa u timid naba'oodii, waa kan, rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati bay ula timid, faradduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, afkooday ku celiyeen, afkay gacanta saareen. Markii rususha u timid afkayba gacanta saareen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa kafarnaa, war annagu waan kufrinay, bimaa kii ursiltum bihi, laydinla diray, wa innaa annagu la fii shakin baan ku sugannahay, mimaa waxa tadcuunaa ilayhi aad noogu yeeraysaan, shakigoo muriibin, dareen gelinaya. Waa kaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: wadakirhum biayaami illaah, qoomkaaga maalmaha Ilaahay ku waani, waqaa'icda iyo dhacdooyinka maalmihii buu ku waaninaya. Alam ya'tikum, waar miyuuna idiin imaan baa la leeyahy, naba'u ladiina, kuwii warkooda, min qablikum, adinka idinka horreeyey, qawmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii warkoodii miyuusa idiin imaan, wa Caadin, naba'u Caadin, reer Caad warkoodii miyuusa idiin imaan, wa Hamuuda, naba'u Hamuuda miyuuna idiin imaan, reer Hamuud warkoodii. Nimankaa wuxuu ku dhacay maydna maqal miya? Waa ka naba'oodii. Jaa'athum, waxa u yimid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati bay ula yimaadeen, mucjizooyin. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim. Maxaa laga wadaa faradduu? Damaa'irtaa ku jira radduu wowda, aydiyahum humtaas, afwaahihim himtaas. Horta bal faradduu dheh, qoomkii aqwaamtii loo yimid, aydiyahum, ayagu gacmahoodii bay celiyeen, fii afwaahihim, afkooday ku celiyeen, afkay gacanta saareen. Yaab, afkay gacanta saareen. Kolkaasay waxay yidhaahdeen: innaa kafarnaa bimaa ursiltum bih, waxa laydinla soo diray anna waa ku kufrin. Afkay gacanta saareen. Waa ka ciraabo badan baa jira. Waxaa ka mid a fii afwaahihimta rususha loo celiyey. Faradduu, aqwaamtii, ummadihii, eydiyahum, gacmahoodii waxay ku celiyeen, fii afwaahihim, rususha afkoodii. War naga aamusa yidhahdeen, war naga aamusa, afay gacanta ka saareen. Maxaa sheegaysaa ma yidhahde, naga aamusa. Tii horena waxay ahaayeen ayagaa afka gacantoodii afkooda ku celiya, afkay gacanta saareen. Waaba la yaabeen waxay sheegayaan.
Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa annagu kafarnaa, waan kufrinay, bimaa kii ursiltum bihi laydinla diro idinku aad sheeganaysaan. Annagu in wax laydinla soo diray ma aaminsanine, waxa idinku aad sheeganaysaan saa ku andacoonaysaan annagu waa ku kufrinay. Wa innaa annagu la fii shakin baan ku sugannahay mimaa kii xaggiisa tadcuunanaa aad noogu yeeraysaan ilayhi maaga. Waxaa noogu yeeraysaan oo tawxiidka iyo iimaankaa sheegaysaanna shaki baan ka qabnaa, shakigoo muriibin dareen nagu ridahaya. Waa kaas. Qaalat rusuluhum afillaahi shakun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wailayhi almarjicu walma'aab.